Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa uu ahaa maamul dhidibada loogu taagay halgan xaq ahaa oo ay bulshada degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayni la gashay maamulkii Somaliland.
Falcay tamaaf lagama dhowray, dadkeennii jifiye u qaybiyey ciidankii aad ogtihiin in uu Cabdiqaadir leeyahay hallay doorto. Nin baa gabadh ciyaar uga heesay, wax dad loo sheegay ma wuxuu yidhi sidaasay waana ku qabtaayo waalidkeedna ku ogyahay wax wanaaji leedahay. Sidaasuu Cabdiqaadir leeyahay nin iga wanaagsani ma jiree, waa layga gardaran yahay.
Oo dowladdu iska dibtay, laakiin shacabka iyo odayaal iyo waxgarad iyo haween iyo dad is abaabulay ay waxa weeyaan dhacdooyinkii waaweynaa deegaanka dhacay qaybtood ayagu xalliyeenba, doorkii dowladdan ayagu qaateen.
Barnaamijkan waxaynu ku qiimeynaynaa labadii sano ee lasoo dhaafay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ma loo maamulay sidii ku habboonayd?
Anu waxaan leeyahay maya.
Waddanka qaabkii loo maamulay markaynu eegno, tolo hayin ah inaan lagu maamulin.
Tusaale ahaan, waxaa kala go'ay muddada 2da sano ah xafiiska hogaamiyaha iyo xafiiska hogaamiye ku-xigeenka.
Haddii Ilahay ku ron yahay, dictaatoriyad iyo kelitalisnimo, wax badanoo noocaasa ayaa muuqanayay. Istaraatiijiyad la'aan oo sidee baynu dhacdooyinka u wajahnaa ma jirina, dhacdo walba marka ay dhacdo unbaa laga daba tegayo lalahaa maxaynu ka yeelaa.
10% si wacan looma maamulin dhinac kastoo aad eegto.
Safarkii Buuhoodle, safarkii dheeraa ee Boocame ilaa iyo meesha yidhahdo Fiqi Fuliyey oo madaxweyne ku-xigeenku uu markii hore maray, madaxweynuhuna uu ka daba tegey sawiraadkii gadaya.
75% anugu waxaan odhan lahaa waxba lama qaban.
Rid walba waa laga soo xiday siyaasadii mataqaanaa SSC Khaatumo lagu maamuli lahaa.
Awoodda madaxweynuhu uma shaqaynin sidii dowlad mustaqbal u socoto.
Siyaasadda nin politician oo dee siyaasadda maaragtay horeyna usoo qabtay ama horey ugu soo jiray ehelkeedana ahaa ma ahayn.
Waxay u shaqaysay sidii dowlad aragtida boobasa, xukunka boobasa, waxyaalo badan oo madmadu ahaa xagga midnimada ku dhacayna awoodda ku kooban hogaamiyaha keentay.
Dhammaan dadka jooga madaxtooyada madaxweynaha ayay la wadaagaan qaraabo dhow ama mid fog. Tusaale ahaan, madaxweyne Firdhiye waxa uu kaaliyihiisa gaarka ah u magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Axmed Aw Cali oo uu adeeru yahay. Madaxa maaliyadda madaxtooyadana waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Aw Cali oo uu isagana adeeru yahay. Cabdiqani Maxamed Axmed Aw Cali ma cadda mas'uuliyaddiisu, waxa uu safaraha kula jiraa howlaha xasaasiga ah ee madaxtooyada. Firdhiye ayaa
Ayaa laga rabaa awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego, hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso.
Meesha saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo dana kalaba waa maaragtay waa loogu xushaa.
Firdhiye waa Firdhiye. Bilowgiiba hogaamiye Firdhiye waxaa lagu wareejiyey dal iyo dad midaysan oo meel wada jeeda. 2 sano kadibna waxaa Laascaanood ka dhex socda shirar beeleedyo, ciidamo furimaha ka soo baxay, garaado fariimo duurxul ah hawada isu marinaya iyo dhallinyaro qabyaaladu kala fadhida. Qaybo badan oo ka mid ah dhallinyaradii halganka curisay ee dagaalantay waxay la tahriibeen oo badda ugu madheen rajo la'aan. Haddaba hogaamiye Firdhiye ma loogu yimi sidii loogu dhiibay mise wuu kala firdhiyey?
Maya, waana halka ay u dhimato sheekadani, waana halkaan isleeyahay isagoo og 10kii xildhibaan ee federaalka inoo joogay inuu kala qaybiyey, golaheenii dhaqanka oo 14 qof aynu kala qaybiyey.
Sanadkii 24kii iyo 23kii bulshadu way wada socotay oo aragtida dowladnimada waa lagu wada socday, laakiin sanadkii 25kii markii lasoo galay dadka iyo dowladnimadu way kala hadheen.
Marka halkay markay joogto waxaan odhan karaa inay ku filan tahay duca qaba inaad madaxweynihii SSC Khaatumo ee caasimadeenna ka taliya noqotay, taariikhdaa kugu filnaato.